Waxaa maanta gudaha magaalada Kismaayo kulan aan isku kooyay bulshada midowga Soomaali Baantuuda qeybo shalgadisnyan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culamaa udiinka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo siyaasiyiin. Kulanka maanta laka qawaday gudaha magaalada Kismaayo iyo may laka dhisay amba laka shaaciyay guddiga hogaami doonya maamulka horumarinta iyo waxqabadka midowga Soomaali Baantuuda dulmadiidka magaalada Kismaayo oo ku kooban 26 xubnood oo aan iska jiran rag iyo dumar. Waxaana meeli laka shaaciyay magacyada guddiga, magacyada maxkamadda, magacyada culamaa udiinta. Waxaana soo jeediyey shaacinta Saalim Cabduqaadir Maxamed.
Maanta oo ah taariikhda 1da bishii saddexaad 2024, maalin jimco ay tahay jimco, waxaana isugu imaanay meeshan oo ah guriga guddoomiye ku-xigeenka Maama Johoro Maxamed Xuseen inaan isugu sheegno ama aan ku shaacino kulankan guddiga hogaamin doono maamulka horumarinta iyo waxqabadka midowga Soomaali Bantu ee magaalada Kismaayo. Guddigaas oo ka kooban 14 xubnood isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo lagu kala magacaabo sida tan: 1, guddoomiye Nuur Cabdi Aadan, ku-xigeen Johoro Maxamed Xuseen, Yuusuf Maxamuud Maame, Maxamuud Cabdi Salaan Xasan, Faadimo Axmed Cabdi, Maleeko Cumar Cusmaan, Saalim Cabduqaadir Maxamed Anowe, Xaabo Xaaji Khamiis, Axmed Xasan Farxaan, Maxamed Cusmaan Salaad, Suweer Salaad Cabdulle, Cabbaas Iimaan Cabdi, Cali Sheekh Nuur Xuseen, Xaliima Cabdi Abiyow. Waxaa sidoo kale halkan ku shaacinaynaa magacyada xubnaha maxkamadda midowga Soomaali Bantu ee ku kooban 3 xubnood. Number 1, Murjaan Sheekh Cabdi Sheekh Farxaan Barake, xaakimka maxkamadda Soomaali Bantu. 2, Macalin Cabdiwahaab Murjaan, waa ku-xigeenka xaakimka. 3, Jibriil Ibraahim Cabdulaahi Gambiraale. Haddana waxaan shaacinaynaa magacyada xubnaha culamaa udiinta midowga Soomaali Bantu ee magaalada Kismaayo oo ka kooban 6 xubnood. 1, Xaajow Cusmaan Farxaan, guddoomiye. 2, Yaxya Maxamed Gaab. 3, Macalin Aadan Tabliiq. 4, Macalin Maxamed Xaaji. 5, Cumar Shariif. 6, Farxaan Cabdiqaadir Bahuurey. Shariif Abuukar Maxamed Xasan Xasan Maxamed Cali, iyagana ka mid ah xubin ka tirsan culamaudiinka Soomaali Bantu dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo. Wabilahi tawfiiq, shirkan waa inoo xiran insha Allah.
Shaacinta kadib iyo ay goobta ku warame guddoomiyaha guddiga Nuur Cabdi Aadan, guddoomiye ku-xigeenta Johro Maxamed Xuseen, Maama Xaliima Cabdi Abiyow, xaakimka maxkamadda, iyo sidoo kale Macalin Aadan Tabliikh. Dhammaantiina may ka mid ahayna ina si toos aan garab joogan guddiga cusub ee laka dhisi gudaha magaalada Kismaayo qeybo shalgadisnyan.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka geega may furoyne shirka furoyne haddii Ilaahay la keeno insha Allahu tacaala oo labada gola oo guddida insha Allahu tacaala iska darka 26dii iyo iska daroyne geega insha Allahu tacaala golaha oo guddida insha Allahu tacaala oo dulmadiid oo qoomiyadda Soomaali Bantu oo wadajir oo midnimo ah insha Allahu tacaala. Ninkan kooday guddoomiyaha Soomaali Bantu insha Allahu tacaala, kihigeenkey Johora Maxamed Xuseen Bare insha Allahu tacaala. Marka shirkan maanta furoyna may kamid ee midnimada bees jariir weyne insha Allahu tacaala Soomaali Bantu oo magaalo xeebadka Kismaayo insha Allahu tacaala. Marka ulmaawdiinta
Magaala xeebadka Kismaayo Jubbaland State an taaganya oo gadoomiye ka higaantii oo Soomaali Bantu guud way dal iyo dibid maamadii Johora Maxamed Xuseen Bare. Bacdulsalaan horta aramihii iyo nin safarinteena maanta fadhiina oo jimcidii eta haddii Ilaahay karaale nagado wana nin suurto gashe wixii dadkii dhan waana kuweyna wixii maamulkii ahaay 14 xibnood ilaa 14 xibnood waa 28 xibnoodna ninka sugaytana maamuyoonkii waana culamadii waana guddiyaasha roogana maysiin dhehe dalka iyo dibiddi Intiiba unu jareerba unu ena oo Soomaali Bantuba unu ena. Warkii usu dareere may fadoyna inaad iska danqino, ina dhiigo unu naqadno, isku duubinaadno, ina lasku duubinaado. Ki oo ina ili oyno, ki laaya ena ina aruurino, ki aseeka jira ina saqaadno, ki masaakin ena ina saqaadno. Shaqa wacan asiin dhehe, howlgal wacan, hooshan sidii lanqabadi tanta ku mid atan haddina sugido ina di Ilaahay karaa nagado.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
إخوة الكرام، waa maanta waa maalin khayraad, waa maalin jumca ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul shama idin sheegay saacatulijaaba inaan ka jirto. Ilaahay idin shama, Ilaahay may ka rajeynaya saacaddan saacatulijaaba Ilaahay ninka dhuwa qulubta inaa isku dumo. In badan dadkan beeshayna Jareer Weyne ama Soomaali Bantu may mudaase in badan garuub badana la suubi, dad badana la iskaga hiri. Haddana wal suuragal waayeen. Mal isweydiina, mal dhana inte walku suuragal waayeen. Nin walba tokale asaase socdo le. Marka tan Ilaahay ninkaga dhigo ti iskagarati.
Aamiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala may lee, "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Xerigii Ilaahay qabada dhammaantiin. Walaa tafaraquu. Tafaruq meel laku ogolay diinta Islaamka walaa maadi ma jiro.
Iyada u mahadsantaan culummada, dhalinyarada, haweenka. Maanta unana kusoo qayb galnay, maadaama kasoo qayb galnay ulajeedadii hadda fahamnay. Ilaaha mahadle. Meeshaan degana Kismaayo waaye, magaalada Kismaayo degana. Qowmiyad badanaa niila deganta, dowlada lane, ciidana lane, wasiira lane, xildhibaana lane. Intaas horta unka mahadiye kulankaa maanta inta isku qoyni. Dulmadiidna diidoyn oya la dhahoy, mayna ninka weeray, may dhisanay dhateen urur la dhahaw Dulmadiid. Nina ogyee wey. Meeqa garoowa dhisateen oo isan ka bahaasan, galaasan ka bahaasan mal rabo. Tii liska raaci way meeshana tii, laakiin qowmiyadayna beesha Jareer Weyne ina wada tashano horta anaka diyaaran ane. Unana siinka raacsan haddii maadaama ay siyaasiyiinta beesha Jareer Weyne ka mid eh, odayaalka hore aan sugadi marqaati sii ka nagano, gadoomiyaa suubsatan, gadoomiye ku-xigeen siinka raacsanne. Laakiin sheekadan ha dareerto, ununa marqaati siinka ane. Odayaalkayna ninka dambeeyan ogeysiyaane, wasiiradayna ogeysiyaane, xildhibaanadayna ogeysiyaane, suldaankayna ogeysiyaane, wixii nabadoon dhimanyan la ogeysiiye. Laakiin dulun haddii isan diidan inta siinka akaata, gruubkan suubiyaana dumiyaana, kan duubiyana dumiyaana, gadoomiye suubsatan aragni, siinka raacsanna, gadoomiye ku-xigeen aragni, siinka raacsanna, ururka haweenka aragoyna, intiina ka taagnaada idinkana anan siin taaguleedeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.